Wacan oo wanaagsan daawadayaal. Magaalada Boorama waxaa kula warbaahineed ku qabtay, si la yaablana uga falceliyey badi xildhibaanada Somaliland ku matala gobolkaasi Awdal, kuwaasi oo sheegay in ay dhimashaba ka xigaan qabsoomidda buugga Xeer Ciise ee degmada Saylaca ee qadiimiga ah, iyo sidoo kale xogo dheeraad ah oo hadda soo baxayo ku aadan in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro tiradii ugu badnaad ee milatariga Somaliland ah ay ku daabushay gudaha gobolkaasi Salal, halkaasi oo laga cabsi qabo in uu iska dhac ballaaran ku dhex maro beesha Ciise iyo xukuumadda Somaliland. Soo dhawaada saaxiibayaal, labadaasi qodob ayaan dul istaagi doonaa. Sidoo kalena waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalka gebagabadiisa dambe mid ka mid ah aqoon-yahanada beesha Samaroon Siciid oo markii ugu horreysay bannaanka soo dhigay xog badan oo dad badan ka qarsoon, islamarkaasina xaqiijiyey damaca dhabta ah ee ka dambeeya qabsoomidda buugga Xeer Ciise. Waa tahay, xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro ka yahay garwadeenka iyo madaxda dhaqanka ee gobolka Awdal waxaa u socday tiraba wadahadal dheer oo inta muddooyinkii ugu dambeeyey dhex marayay labada dhinac, islamarkaasina aan wax natiijo ah ilaa iyo hadda aan laga gaarin. Wadahadalku waa uu socdaa, laakiinse xildhibaanada gobolkaasi laga soo doortay ee fadhiya baarlamaanka Somaliland ayaa sheegay in ay dadkooda dareen la yihiin, islamarkaasina ay gebi ahaanba dadkooda taageersan yihiin, iyaga oo sheegay in ay dhimasho iyo weliba sidoo kale wejigabax kasta ka xigaan qabsoomidda buugga Xeer Ciise ee magaalada Saylac ee qadiimiga ah. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa iyadu la sheegay in tiradii ugu badnayd ee ciidanka milatariga Somaliland ah ay ku daabulayso gudaha gobolka Salal, gaar ahaan deegaanada xeebta ku yaala, kuwaasoo gebi ahaanba u muuqda in xukuumadda Somaliland ay bilowday diyaargarow ay kaga hortegayso ballantii iyo cahdigii ay qaadeen beesha Ciise ee ku aadanaa in ay tamar iyo xoogba ku qabsan doonaan buuggooda. Islamarkaasina waxa ay sheegtay xukuumaddu in ay hadda u muuqato gebi ahaanba in ay ogoshahay in ay ka hortagto qabsoomidda buuggaas Xeer Ciise.
Horta Ciise waxa weeye maanta beesha Ciise ee degan Etoobiya, Jabuuti degan, anuu odhan maayo Somaliland bay degan tahay, odhan maayo, waa u badheeraya. Intii deganayd ee faamiliga ahayd ee gacalka ahaydna way baxayaan insha Allahu tacaala. Ha sidoodii bay baxayaan, xadiidkaa noo ah hadduu Alla ku ron yahay xuduud noo ah. Maanta beeshaasi, walaalkayo, beeshaasi maanta gar bay u leeyihiin inay Saylac sheegtaan, gar bay u leeyihiin, sababtoo ah Kaafi Baari wixii ka dhacay, qaraxii ka dhacay Jabuuti, hoteelkii Kaafi Baari la odhan jiray, sodomeeye Gadabuursiyey in ka badan yah ayaa waxa weyn gabofudlo loo gershay. Ninkan Ismaaciil baa waqtigaan ahaa sirdoonka meesha Jabuuti. Ragga qaar dhalmada laga kaxeeyey si kelbada loogu qaqabanayay. Soomaali ha ogaato, dhiiggii iyo dadkii bartaa saa loogu gumaaday cid ka hadashay ma jirto. Waxa lagu beddeshay wasiire caanteenna ah baa lagu beddeshay, bal ee waxa la gaadhsiiyey reerkaa maanta degan Jabuuti ee Gadabuursi, dadkii xaqay u lahaayeen inay identityga qaataan dadka ku dhashay in wax weyn dib looga dhigo. Maanta dee inuu Ciise yidhaahdo Somaliyan degaa oo Saylac baan leehayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka maanta mar kale waxaynu ku dul istaagi doonaa xaaladda gobolka Awdal oo aanay dabcan ka maqnayn arrinta magaalada Zaylac, halkaasi oo maanta kulan madax dhaqameedka gobollada galbeedka iyo xubno ka mida golaha wasaaradda ee magaalada Hargeysa ee Cabdiraxmaan Ciro ay ku kulmeen isla gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Mudaharaadii ayaa dhacay, inkastoo kulanka aanay ka soo bixin wax war murtiyeeda, hase yeeshee warar hoose oo soo baxayay ayaanu dabcan idinla wadaagi doonaa. Waxaan mar kale ku faraxsanahay barnaamijka inuu igala qayb qaadanayo Doctor Cabdiraxiim Aadan Dugsiye oo arrimahaasi inta badan isha ku haya, xogogaala u ah. Cabdiraxiim, marka hore soo dhowow. Waxaynu ogeyn maanta xaaladda gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame iyo Hotel Safari, halkaasoo ay isku haleeleen islamarkaana ay ishor fadhiisteen madaxda dhaqanka gobolka Awdal oo hormoodkooda yahay Suldaan Dhawal, iyo dhinaca kale wafdi ka socday magaalada Hargeysa oo hogaaminaya, sida la sheegay, Doctor Bayle iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Cabdiraxmaan Ciro.
Maxaa keenay? Maxaa isbedelay? Marka hore soo dhowow, doctor.
Waad mahadsan tahay, Faysal, adiga iyo barnaamijka daadihinaysid iyo TV-gaagan. Waana kaaga mahad celinayaa fursaddan aad siinaysid. Rabno inaan uga faa'iideyno ummadda, ma aragtay, hadduu Alla kuu roon yahay lama jahabaabinayo. Horta waxaan kuu sheegayaa, Faysalow, odayada maanta la kulmay qolada shaqaalaha waa, ma aragtay, nidaamka Hargeysa. Hore waxaad u ogeyd inay la kulmeen ninkii lagu sheegayey arrimaha gudaha, inay la kulmeen. Deetana waxay isla qaateen ayna waxba ka odhan ama ayna ka soo saarin hadalkii meesha dee la iskula heshiiyey ama dee waxii dhex maray meesha iyada way qariyeen. Maanta ta imanaysa muddada intaa u dhexaysayna wax war-saxaafadeeda iyo wax meel ay ka warrameen midna toona maysan jirin. Dhalinyartu markay ugu tagaan meelaha ay fadhiyaan ama ay ku qaxweynayaan ama ay ku, maaragtay, caweeyaan ama xaafadahoogaba de even sometimes ay dhacdo, waxay lahayn: "Miyaanan annaga noo dhiiban garta? Miyaan annaga ini matelin? Miyaan golihii dhaqanka ahayn? Nagu kalsoonaada." Ma maqli jirtay sheekadu alamtara soo dhaaf? Saaka waxaa xalay tole, xalay goor dambe baa warka la helay in, maaragtay, ciddii ku matelaysay nidaamkaasee shaqaalaha u ahayd inay u ambabaxayso magaalada Boorama, caasimadda gobolka Awdal. Madasha iyada ah subaxii hore waa laisku fahmi waayey saan maqlay. Gelimihii dambaa laisku yimiday oo geesaha laystaray. Waxyaabaha la shir yimaadeen waa cajiib. Faysalow, hadda ka hor anigu waxaan ka dhawaajiyey, waxaan idhi: nina nin kale ma ilaaliyo. Tolkaa gabadh waa ku dhisaan, laakiin kaaga dhali maayaan. Raggan meesha jooga iyo odayada isku yimiday maanta, inkastoon maqlayo war aan ku diirsadaan ka maqlayo odayada oon jecelahay inay bartaa xajistaan, waxa weeye waa dadka markaa dee aaminay nidaam rag haystaan, aaminay nidaamkaasoo ku salaysan in uu alliyo wixii uu gaadhsiin karayo uu gaadhsiiyo, alli iyo wixii siyaasiyan uu xayiri karayo uu xayiro, alli iyo wixii, maaragtay, meesha projectii u soo baxaya ama hadduu Alla ku roon Ilaahayba dee Soomaali maanta warshado u shaqeeyo ma lahe, laakiin dee hay-adaha wax bixinaya yidhahda gobolkaas wax ka qabanayna meel kale loo weeciyo. Waxa ka sii daran, Faysalo, saan wada ogsoonnahay, beesha Ciise intan u dambayso dhan way soo fafakanaysa, walo ay soo dhaafeen xuduudda Itoobiya iyo meeshii xadiidku ahaa. Beesha Ciise waxaan u malaynayaa raggoogii garaadka lahaa ee waxgarta lahaa ee gadabursiga yaqaanay waxay galaan iyo waxay gudaan baa dhammaadaan u malaynaya. Waxa isku soo hadhay foodle yar iyo waxaan u malaynayaa iyo, ma aragtay, iyo hadduu Alla ku ron yahay kura yar oo dee waxba taariikhda ka wararkahayn, taariikhda aan garanayn baa isku soo hadhaan u malaynaya. Waa saan u malaynaya wey, waayo dee Gadabuursi Ciise waa yaqaanaa, raggiisuna waa yaqaanaa, ha waa yaqaanaa.